Deeqdani raashinka ah ayaa ahay mid dowladda Sacuudiga ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xukuumaddu ay u soo dirtay deeqdaasi gobolka Togdheer qaybtii uu ku lahaa raashinkaasi lagu deeqay Somaliland, iyadoona maamulka gobolka Togdheer ay ku wareejiyeen dadka qaba baahiyaha kala duwan iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee gobolka Togdheer. Raashinkani ayaa ahaa 60kii qoys ee naafada gobolka Togdheer uu maamulka gobolku siiyey raashinkaasi in loo qaybiyo naafada, iyadoona guddoomiyaha naafada gobolka Togdheer ay u qaybisay raashinkaasi 60ka qoys ee naafada gobolka Togdheer. Guddoomiyaha naafada gobolka Togdheer Safiye Maxamed Cabdi ayaa uga mahadnaqday dowladda Sacuudiga deeqdani ay soo gaadhsiisay Somaliland, iyadoona xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ba uga mahadnaqday sidoo kale raashinkani ay soo gaadhsiiyeen naafada gobolka Togdheer.
Waxaan maanta halkan aan ku qaybinayaa raashinkii ay keentay, maxay tahay, Boqor Salmaan ku soo wareejiyey Jamhuuriyadda Somaliland, ay igu wareejisay oo dhammaa oo tiradiisu ay ahayd 60 qoys. 60kaa qoys oo maxay ahaday lagu wareejiyey naafada gobolka Togdheer. Naafada gobolka Togdheer ma aha wax 60 iyo 600 oo way ka badan yihiin. Inta aniga ii diiwaan gashin horta waa 600 oo qoys, laakiin way ka fara badan yihiin. Ilaahay uunbaa ummaddiisana, maxay tahay, wax deeqsiin karaya. 6dii boqol ee qof ayaa waxaan kala soo dhex baxay 60kii qoys ee u jilicsanaa, ee maxay tahay baahidoodu ay aadka u fara badnayd, ee baarleyska u badnaa, ee dadka awoodoodu aan laxaadkooda aan, maxay tahay, xataa aan dhitinaynina dee jiifo ah ayaan, maxay tahay, majooritigii siiyey 60kaa qoys oo ah dadkii u jilicsanaa 6da boqol ee qof ee ii diiwaan gashan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ajar weyn ayaa waxaa shaqaystay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, Boqor Salmaan oo, maxay tahay, Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay deeqdanna soo gaadhay maanta annaka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan gaadhsiinayaa fariin baaqdheer. Mudane madaxweyne, waa bil Rabadaan, xaafadda Oktoobar in yarna dadkaasi baahida way u maranayaan, cudurkuba waxba ku soo gaadhi maaya baan leeyahay. Marka waxaan gaadhsiinayaa baaqayga dheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa dadkaagii. Waxaan rabnaa in aad hoos noo eegto, xaafadda Oktoobar hoos u eegtaan, ka soo war doontaan, loo soo diro cid kasta oo ay khusayso ilaa iyo barakacayaasha ninka haysta Cabdikariin.
Dhankooda qaar ka mida naafada gobolka Togdheer ee qaadatay raashinkaasi ayaa uga mahadnaqay dowladda Sacuudiga raashinkani ay soo gaadhsiiyeen iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer oo qayb weyn ka qaatay raashinkaasi sidii ay u gaadhsiin lahaayeen naafada.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdii Imaaraadka Carabta noo keentay, Sacuudiga iyo dowladdaeedaba ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyo gobolkii Togdheer haddaanu nahay naafada Burco, badha saabka ee 30ka qof la siiyey waan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay naafadii Burco ee gobolka Togdheer iyo Carabtii noo keentay Sacuudiga.
Caawimo yaroo qoladan magaranaysaa ee deeqbixiyaasha Carabaha badhasaab noogu soo dheebay, qodob bahda naafada wixii jilicsan baalaa ku qaatay. Ilaahay wixii nasiibkooda de magaranaysaa ay maanta nasiib u yeeshay way ka qaateen. Halkaa inanta Safiya la idhaahana waa noogu soo dheebay, magaranaysaa, badhasaabka iyo magaranaysaa inanta Safiya. Ilaahay baa mahadle, labada waa mahad celinaa.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya loogu qaybiyey 60kaasi qoys ee ka mid a naafada gobolka Togdheer raashinkaasi ay soo dirtay dowladda Sacuudiga, xukuumadda Somalilandna ay ku soo wareejisay, iyadoona raashinkaasi sidii gobolka Togdheer iyo sidoo kale dadka jilicsanba ay u gaadhi lahaayeen ay qayb weyn ka qaateen maamulka gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.